Adeer, waa ujeedaa hadda lacagtaa $3,000 waa hadda xawaalada u wadaa, waa diraynaa. Guriga Xabiibka dhismihiisa waa ka qayb qaadanayna, waaba sadaqa tujaariya, ayaday baaba ula niyoodayba.
Waa taasaa lacagtii guriga yaa akoomadii waa kaasaa. Maadaama aada voluntary noogu shaqaysay, xaalmarintaada intaan maahan, janno wey fardowsa, janno fardowsa wey xaalmarintaada.
Shacabka Soomaaliyeed fiicnaantooda waxaan la yaabay, si deg degay akoonka u buuxin rabaan. Lacagta waa isaga socotaa hadda, annaga waa kan waa lagu shubayaa haddeertaan. Marka waxaan u malinayaa baska kama hari doontaan qof kasta waxay la tahay maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba maalintaada tana muuqaalkan daawo doonto. Ugu horeynba, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garee si muuqaalka u baaho, isla markaasi noo mataran u gaaro. Okay, hadalhaynta baraha bulshada maanta, barnaamijkan isaga waa barnaamijkeena Maxaa Cusub. Maanta waxaa la hadalhayaa gurigii loo dhisayay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo meeshii ugu dambeysay marayo. Haddaba shalayto markii laga soo tago oo warbixintii soo gudbiyey, maanta keliya waxaa laleeyahay lacag waali ayaa la qabtay. Lacagtaasi ma aamini doontaan, laakiin teatarka kusoo qori doonaa. 5 milyan ayaa maanta keliya la qabtay, maanta oo ay ku beegan tahay maalin Axad ah, isla markaasna taariikhda ay tahay 5-ta Juun. 5 milyana la qabtay. Subxaan Allah, subxaan Allah, inaba caadi maaha. Marka Farmaajo taageero leeyahay, maasha Allah, taageerihiisa waxba lagama qaban karo. Dadka lacagaha uu deeqay hal hal usoo gudbi doona, inkastoo 10 milyan dadkii ku deeqay all ma xisaabi karno, balse hal iyo labo ayaa soo gudbi doonaa dadkii lacagaha waalida ah ku deeqay. Bal wiilkan oo joogo dhankaas iyo dalkaasi Maraykanka ayaa ugu yar wuxuu ku deeqay $3,000. Yacni dad $1 dhiibi waa jiraan, $2, laakiin maanta lacagihii ugu yaraa la dhiibi waa $3,000. Wiilkan oo joogo Maraykanka bay la daawada oo ku deeqayo lacag dhan 3,000 oo ah doolarka Maraykanka.
Tii oo og inaysan xataa nuscod helaynin $40,000 ciidda ku shubtay ya ayaa maanta markay maqashay Xabiibkiibaa $1.2 million one day loogu aruuriyey, waxay bilowday dalka abaar baa ka jirta. Runtaa idiin sheegaa, dalka hadda wax abaar kama jiraan, meel kasta roob baa ka dahay. Abaarta ugu daran oo hoogga iyo ba'a waxay jirtay markii kan $40,000 ciidda ku shubaayey, kuwa kale boqol boqolka kun ay bixinayeen, xafladaha la dhigayey, markaas ayaa abaartu jirta. Waxyaabaha qaarkood xaasidnimo iyo jealous la yidhaha, waa jealous waxyaabaha aad samaynaysaan. Adeer, waa ujeedaa hadda lacagtaa $3,000 waa hadda xawaalada u wadaa, waa diraynaa. Guriga Xabiibka dhismihiisa waa ka qayb qaadanayna, waaba sadaqa tujaariya, ayaday baaba ula niyoodayba. Abaartana waa ka qayb qaadanaynaa. Waxyaabaha qaarkood aa la iska daayay.
Yaa isgaara? Weli lisma gaarine. Sidoo kale hooyadan Soomaaliyeed ayaa ayadana waxay ku deeqaysaa lacag ee tiradeeda naga qarisay, laakiin u muuqato lacag aada iyo aada u tiro badan. Bal lacagta ee hooyadan oo lagu magacaabo Leyle Xasan oo ay ku deeqayso bayla daawada.
Waa taasaa lacagtii guriga yaa akoomadii waa kaasaa. Maadaama aada voluntary noogu shaqaysay, xaalmarintaada intaan maahan, janno wey fardowsa, janno fardowsa wey xaalmarintaada. Ilaahay kaaga amaalmariyo. Waan ognahay dhibaatada kaa qabsata 5-ta sano, inaadan 2 sac aada hurdin habeen, mas-uuliyadda aad ka fakaraysa intaas nagama mudnid. Waxaan janno fardowso Ilaahay haka kugu amaalmariyo, Ilaahay janno fardowsa ha kugu amaalmariyo. Wadnaheenaad ku nooshahay. Maalintaa shaashadda soo kortay ilaa maanta inta ka dhexayso wadnahaygaad ku nooshahay. Koleyba aniga Kambaala akoodne Ilaahay baa ogaa saadka aan noqday. Waxaan dareema 5 bilood waa murugsanaya. Marka qaluubtan ka tirtiranta haddana waa noo soo noqotay, Ilaahay noo kaa soo celiyey, waanana maamushay. Kheyr Allah kusii. Anoo Maraykan joogo oo ku nool aan maaragtaa asxaan iyo awaal ku hayaa. Xoolahooda, dhiigooda iyo maalkoodaad badbaadisay, wadamada dariska ducufadaha ka badbaadisay, caada qaadayaasha ka badbaadisay, yaa jiriga aan waxba dhaafayn baad ka badbaadisay. Maasha Allah, ma mudnid waxaan. Jannatal Firdowso amaalkaaga Allaha ka dhigo. Tan waa 10,000, taasna waa 10,000 iyo shan iyo shantaas boqol. Yaa howskeena waayo, howska Soomaaliya wada leh, wuuna naga shaqaysta, maasha Allah.
1, 2, 3, 4, 5.
Shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Waa $1000 kaas, waa lacagtii madaxweynaha. Halkana waa $150, waa lacagtii abaaraha. Gacanna abaalka, gacanna abaarta, xoolahaagana ku cibaadeyso.
Koley lacagta wadankan ee tahay ma garanayo, laakiin waxaan malaynaya wadamadaas Yurub inay joogto. Hooyadan le ma aha, sidoo kaleeto wiilkan ganacsadaha ah iyo hooyadan kale ganacsatada ah ayagana intay ku deeqayaan. Muuqaalka oo dhamaystira daawada.
Shacabka Soomaaliyeed fiicnaantooda waxaan la yaabay, si deg degay akoonkii u buuxin rabaan. Lacagta waa isaga socotaa. Hadda annaga waa kan waa lagu shubayaa haddeertaan. Marka waxaan u maleynayaa baska kama hari doontaan. Qof kasta waxay la tahay maanta berri wuxuu ku faanoo heli doonaa. Marka lacagta wataa waa socotaa. Kuwa meelaha qalqaylinayana waxaan leeyahay, warbahasha iyo dowladda idinka haysa isku fallaysiiyo, lacagtaas dadka qaxootiga wax gaarsiiya. Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, madaxweynahan dhisaynaa, shacabka Soomaaliyeedna horaa uga qayb qaadan jira. Markaan taan kasoo jeesano, ciidamada qarankana geel baan u qali doonaa iyo meel kastana waa ugu tegi doonaa, meel walbana waa ku gaarsiin doonaa. Taa la socda.
Maxaa ka qaban karnaya? Marka waxaa leeyahay maanta keliya lacagaha la qabtay, qofka ugu yar ee lacag dhiibay waa wiilkan. Waa imise mataqaanaa? $3,000 qofka ugu yar ayaa dhiibay. Maanta ka hadlaynaa dee shalayto iyo wixii ka dambeeya $1 waa la dhiibaya, waa sax, laakiin maanta qurba joogta unbaa wax dhiibaysa oo taraagyada Maraykanka wadaya. Marka Farmaajo waa nin la jeceliya dhab ahaan. Anigu miihi nin siyaasi taageero, doorashadii waa ogeedeen dhexdhexaad ahaa, cidna maanan taageeraynin, laakiin wixii dhaco waa soo gudbinaya insha Allah. Marka ninkan Farmaajo la leeyahay dadku jecel yihiin, maxaa yeelay dadka wax fudud ma inay ku aaminaan oo guri kuu dhisaan. Sidoo kale dad badan baa kasoo horjeesta guriga loo dhisayo Farmaajo, ayagoo leh abaaraa jiraan, waa qaldan yihiin leeyihiin dadka lacagta u aruurinayo, dadkaasi dhankaasi ha u aadiyaan ayay leeyihiin abaaraha. Farmaajona waa ku qaldan yihiin leeyihiin inay guri dhisaan. Adiga haddaba muuqaalkan daawanayo, marka sidee u aragtaa in Farmaajo guri loo dhiso? Ma wax saxan ba mase wax qalad ayaa adigina u aragtaa? Dabcan ani ahaan, maadaama aan halkan weri ahaan usoo gudbinayo, waxaan ku khasbanahay inaan idinka wax idinka sugo oo aan idinka idin dhaho ra'yigiina dhiibta. Dadka qaar labay u kala baxeen. Dad waxay leeyihiin abaaraha shalay way jireen, Farmaajo ka hor maxaa wax loogu qaban waaye? Halka dadka qaar ay leeyihiin waxaa wanaagsan lacagtaasi in Farmaajo laga daayo oo abaaraha laga. Dadka qaarna waxay leeyihiin idinkoo abaarahana bixi kara ayaa guriga Farmaajona bixi kartin, si uusan marnaba guriga Farmaajo uusan u baaqan. Bal adiga maxay kula tahay ra'yiga commentiga? Waxay noo badan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Mac salaam.